Waxaa dhacay fal argagixiso oo ka dhacay magaalada Boosaaso oo ujeedkiisu yahay gumaadka iyo la dagaalanka ummaddan jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo ganacsigeeda. Waxaan uga tacsiyeynaa cid kasta oo wax ku noqotay. Waxaan rajaynaynaa in aanu insha Allah bismillaahi kariim tallaabada nagaga aadan aanu ka qaadno. Cidda wax geysatay ama wax samaynaysaa waa cidda ku tala gashay ummadda ta nolosheeda inay la dagaalanto. Waxaan rajaynaynaa meel kasta ay gasho ama kiiskaas uu nala galo inaanu daba joogno, meeshuu nala galana aanu ugu tegi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed, reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, la dagaalanka lala dagaalamayo jiritaankooda iyo noloshooda iyo cirdigooda in ay gartaan lana shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Sababta.